Markii lagu hirdamayna Nuuraddiin laga horrayn waaye, ma cidluu ka helay, ma cidluu ka helay? Guusha waa loo habeen dhaxaye.
Maamulka dugsiyada Nuuraddiin shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta hablaheed, islamarkaana ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah waalidiinta ay ubadkoodu kaalmaha ugu sarreeya u galeen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee guud ahaan dalka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, oo hambaliyeeyey islamarkaasina ammaanay ardaydii kaalmaha u sarreeye u gashay guud ahaan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee Somaliland ee ka socotay dugsiyada Nuuraddiin. Waxaa kale oo maamuluhu ka warramay islamarkaasina uu ka hadlay ardayda ku guulaysatay kaalmaha hore ee ka socotay dugsiyadooda.
Ilaahay baa mahadleh. Guud ahaan waxaan u hambalyaynaynaa ardayda Somaliland oo dhan ee u fadhiisatay imtixaanada shahaadiga ah ee qaranka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay sanad walba qaado, gaar ahaan fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Tiro 30,000 oo arday ku dhow ayaa u fadhiistay. Sidaad ka warqabtaan, ardayda iskuullada Nuuraddiin u fadhiistay, ardayda primarigu waxay ahaayeen tiro marka laysku daro iskuullada branchiyada kala duwan 700 iyo siyaado arday ama 700 iyo dhowr iyo 50 arday bay noqonayeen, halka dugsiyada sare marka laysku daro iyaguna ay noqonayeen 720 arday. 1400 ee arday ama 1400 iyo siyaado ama 1500 oo dhow dhowdhow ayaa runtii ka qalinjebiyey dugsiyada dhexe iyo sare marka laysku daro. Alxamdulilah, ardaydaasi si wanaagsan ayay u wada baaskareeyeen, natiijooyin wacanna way heleen. Ardayda Somaliland ee imtixaanada ku guulaysatay iyo waalidkooda iyo maamulayaashooda iyo macallimiintooda guud ahaan dalkoo dhanna runtii hambalyo weyn baan u diraynaa. Gaar ahaanna waxaan u diraynaa ardaydayada oo sidii runtii dadaalkooda iyo tacabkooda aad ka arkayseen natiijada aada u muujiyey. Ardayda aan idiin sheegay dugsiyada sare ee Somaliland waxaa u fadhiistay tiro aad u fara badan oo arday ah. Tiradaa markaa 10kii arday ee ugu sarreeyey marka waddanka oo dhan la eego, runtii ardayga ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, macaalsoos oo runtii gaar ay wasaaraddu u saarto oo natiijooyinkooda si gaara loo xuso, ardayga ugu wada sarreeyey waddanka oo dhan waa Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Cabdilaahi. Maa shaa Allah baad odhanaysaan. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah, maa shaa Allah, tabaaraka Allah, maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay il iyo cawriba ha ka duwo, il iyo cawriba Allah ha ka duwo. Wuu mahadsan yahay Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Cabdilaahi. Kaalinta labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa galay ardayga la idhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah, maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Inankaa hore ee aan idiin sheegeen idinku yidhi dalka oo dhan waa ninka hogaaminaya 907 dhibcood, sida riboodka ay wasaaradda waxbarashadu soo saartay oo kaa aan gacanta ku hayo ee hortiinna ka muuqda ah ayuu runtii ku guulaystay, natiijadaasuu ku guulaystay. Waxaan leenahay mabruuk, Allaha barakeeyo. Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin asoo istaaga halkan isaguna insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, soo istaag. Alxamdu lilaah, maa shaa Allah baad igu caawinaysaan insha Allah. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah, maa shaa Allah. Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan, fadhiiso.
Aqoon-yahan Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, waxaa kaloo uu ku dheeraaday isla markaasina uu sharaxay waxyaabaha u fududeeyey in dugsiyadoodu ay kaalmaha ugu sarreeya ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku guulaystaan.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa, waxay Soomaalidu yidhaahdaan sumal baraar kuma jiro, sumal baraar kuma jiro. Ardaygaaga xariifkaa waad sii garanaysaa. Ardaydan waan ku tacabnay, waalidkooda iyo macallimiintooda iyo maamulkooda dadaal badan iyo tacab badan iyo wakhti badan iyo runtii tacab aan la soo koobi karin baa galay.
Sidoo kale maamulaha dugsiyada Nuuraddiin, aqoon-yahan Mahad Ibraahim Maxamed, waxa uu ka hadlay deeq waxbarasho oo ay qaar ka mid ah ardaydoodu ay ku guulaysteen.
Ardaydayadaa Maanta ku guulaystay Jamhuuriyadda kaalmihii ugu sarreeyey inay tartanno caalamiyana galeen oo ay u tartameen imtixaano loo gelayey Turkiga, oo ay u tartameen imtixaano loo gelayey Maleeshiya oo scholarships ahaa.
Xubno ku hadlayay afka waalidiinta iyo weliba ardayda kaalmaha sare ku guulaysatay ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay sida ay ugu faraxsan yihiin in dugsiyada Nuuraddiin ay noqdaan kuwo hogaamiya imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee guud ahaan dalka.
Hase ahaatee, waxaa muhiim ah qofku guulaha uu gaadho hadba inuu guul kale markaa uga sii gudbo. Marka carruurteenna markaa guulaysatay waxaynu leenahay, Ilaahay subxaanahu wataala guushaa maanta aa gaadheen ha idinku daro markaa guulo kale oo guulo if iyo guulo aakhiraba leh.
Aad baan ugu faraxsanay guusha aan maanta gaadhay. Ilaahay waa mahad, Ilaahay mahadii weeyaan guushaasu. Guusha keligay maantaan umaan gaadhin. Guusha waxay la gaadhay waalidkaygii, macallimiintaydii, maamulkaygii iyo gaar ahaan iskuulkan Nuuraddiin ee sharafta badan ayaa guusha ila gaadhay. Ma aha guul aan keligay gaadhay.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee dugsiyada Nuuraddiin arday ka socota ay kaalmaha ugu sarreeya ay ku guulaystaan guud ahaan Somaliland. Labadii sannadood ee ugu dambeeyey waxa ay ardaydoodu ahaayeen kuwo ku guulaysta kaalmaha koowaad iyo labaad iyo weliba darajada xidigaha ee ay dadku u yaqaanaan ee star. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.